Magaca Daarood baan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan Ow iyo Ogaadeen baan uga tacsiyeynaynaa, qaas ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa Muuse Gumcadle.
Walaalayaalow, nabad baan rabnaa, nabad baan ku baaqaynaa, Muuse Gumcadlaan ugu baaqaynaa.
Haddii aan nahay odayaashii dhaqanka, waxaan leenahay walaalahana Muuse Gumcadle wuuna soo dhex mari jiray dhibku, waana isxakamayn jiray, waa iska qaban jirnay wixii dhibaato ah, aan dhibaatadaa iska qabanno.
Waxaan halkan oo maanta aad qabalaha Fadhi Garaadle ee hoostaga degmada Shilaabo, gobolka Qoraxey, waxaan odayaasha halkan isugu yimid iyo aniguba ka tacsiyeynaynaa dhacdadii foosha xumayd oo shalay ka dhacday qabalaha Quracshir. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ninkii ku dhintay shalay halkaas, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan isugu soo baxnay inaannu ka tacsiyeyno arrintaas walaalaha iyo Muuse Gumcadle oo aanaan kala maarmin, oo ehel aan nahay, darisna aan nahay, mar kastabana dhacdo na dhex marto, inaannu ka heshiinno wixii dhacay, isaga nimaadno, kana wada hadalno. Intaasna waa codsanaynaa. Waxaan u mahadnaqahayaa maamulka degmada Shilaabo iyo maamulka gobolka Qoraxey oo mar kasta oo wax dhacaan xakameeya wixii dhacay si aysan wax dambe u dhicinna ka hortaga. Waan u mahad celinahayaa teer iyo shalay shaqada ay hayeen oo Caleen iyo Qurac Shir iyo Fadhi Garaadle ay ka qabteen. Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinahayaa. Waxaan rabaa mar labaadan ku ceshanhayaa walaalahaya Muuse Gumcadle, wax kasta oo dhaca inaanan fadal uga hadlin ee fadhi uga hadalno. Wax badan baa waxna soo dhex marahayeen, wax badan baa dhibdhacahayey, kanuna iyagiibuu daba socdaa. Waxaan leenahay walaalayaalow raalli ahaada, walaalayaalow raalli ahaada, aan isu nimaadno, aan ka wada hadalna arrintaas.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhib meeshaas ka dhacay, Qurac Shir shalay yoonkii ahaa ka dhacay baan ka tacsiyeynaynaa. Nin ku dhintay, ninkaa waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo, eheliyadiisina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo iyo dhammaantanna. Meeshaa dhibka ka dhacay oo Muuse Gumcadle iyo beelaha Sado oo meeshaa dega qayb ka mida dhex maray, aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddii aan nahay odayaashii dhaqanka iyo beesha Sade dhammaan meel kastoo ay joogtaba, dhibkaas waa dhib aad iyo aad aan uga xunnahay, waa arrin aanaan soo dhoweynaynin weeye. Waxaan leenahay walaalahana Muuse Gumcadle wuuna soo dhex mari jiray dhibku, waana isxakamayn jiray, waa iska qaban jirnay wixii dhibaato ah, aan dhibaatadaa iska qabanno. Xagganaga beesha hadda reer Sade oo arrintaasu ka dhacday, waxaan diyaar u nahay arrintaas inaannu xakamayno, inaan qabanno, inaan nabad iyo daawo iyo samafal iyo walaalnimo ku soo dhoweyno ayaannu jecelnahay. Waxaan leenahay walaalahana Muuse Gumcadlena sidaas ku soo dhowaada. Dhacdadu way dhici jirtay, waana isxakamayn jiray, waana ka daawoobi jirnay, haddana sidii baan ka rabnaa. Walaalayaal soo dhowaada, nabad baa inagu filan insha Allaahu. Maamulka Qoraxey ama degmada Shilaabana waxaan leenahay arrintaas de waa ku mahadsantihiin dhaqdhaqaaqiina iyo shaqada aad ku jirtaan. Annagu mar walbaba xal baan u dhownahay, xalkaan doonaynaa, nabad baan meeshaa ka rabnaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad, nabad Muuse Gumcadle iyo Mareexaan baan ku baaqaynaa, nabad Gumcadle iyo Mareexaan baan ku baaqaynaa, nabad muslimiintaan ku baaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa, uga tacsiyeynaynaa, uga tacsiyeynaynaa oo u tacsiyeynaynaa ninkii ku dhintay meeshaa shalay Qurac Shir, oo si maaragtay aan looga tashan dad tala xumaalo ah oo inkaar qaba ay sameeyeen baanu arrintaas ka tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa magaca Daarood baan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan Ow iyo Ogaadeen baan uga tacsiyeynaynaa, qaas ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa Muuse Gumcadle. Arrintaas waxay ahayd arrin aan laga fiirsan oo qof tala xumaalaha uu sameeyey. Waxaan leenahay Muuse Gumcadlow, walaalayaalow, weeshaas 1000 halaad baan ku kala qaadanay oo nabadda aan ku bixinnay, idinkuna waa iyo annaguna waa heshiinay. Intii kunkaa halaad la kala qaatay 4 nin baa dhimatay oo dhankanaga ah. Waxaanan ka samaynay dulqaad iyo inaan gacanu dhicin. Walaalayaalow, iyadii oo kaleaan idinka rabnaa, walaalayaalow, iyadii oo kaleaan idinka rabnaa. Inaan arrintaa fadal uusan dhicin baan rabnaa, in la xakameeyaan rabnaa. Soomaalinimo iyo Daaroodnimoba waa idinku salaabaynaa.
Ninkaasna waxaan leenahay qoladii uu ka dhintay samir iyo iimaanna Allah ka siiyo, badda khayr qabana Allah ka siiyo. Waa naga wada dhintay, si dhabhu noo xanuujinahayaa. Xabad kama rabno deegaanka uu ka dhintay iyo deegaamada kale midna xabad kama rabno. Walaalayaalow raalli ahaada, walaalayaalow isxakameeya. Intuu dhintay shalay kabacdi dhaawacyaa dhacay, Ilaahay waa saqiray, intaa ha ku ekaado. Waa soo baxnay haddaan odayaashii nahay, waa imaanaynaa, odayaashiina kalena soo baxa. Waxaan leenahay haddaan caqligeenna iyo jaceylkeenna iyo wada dhalashadeennana haddaanaan wax ku kala ceshan, cidna kala celin karta oo kale ma jirto iyo dawlad waxba. Waxaa ka fiican annagu geed hoosta xaaladaha annaga inaan ku dhammaysanno. Walaalayaalow Muuse Gumcadlow waxaan idin leenahay waa wada dhalannay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku abtir baan nahay, daris baan nahay. Ma kala maarmayno, ma kala go'ayno, ma kala tegayno. Waxaan rabnaa ayada inaan ilaalsanno. Intaasaan walaalayaalow idinkugu baaqaynaa.
Waxaan nahay dad reer Qorraxeeya. Qorraxeey col lama rabno, dagaal ma rabno, inaan diriirna ma rabno, colaaddiinna ma rabno, colaad Muuse Gumcadliya annagana dhex marta ma rabno. Ilaahayna taas waa nugu ogyahay, awalna waa ku hadli jirnay. Walaalayaalow nabad baan rabnaa, nabad baan ku baaqaynaa, Muuse Gumcadlaan ugu baaqaynaa, Makaahiil baan ugu baaqaynaa, reer Shilaabood baan ugu baaqaynaa. Waxa maanta dhacay wiil yar baa dhigay, qabiil ma dhigin, qoys ma dhigin, cid dhigtay ma jiro. Wiil yaroo talaxumaala ahaa dhacay iyaa dhigay. Walaalayaalow wiil yaroo saqiirahoo talaxumaalaha wuxuu dhacay wuxuu dhigay yaanaan isku layn, dhibtii hore yaanaan dhib ku siyaadin. Annagu haddaan odayaalkii Qorraxay nahay oo aan qabiil walba leenahay oon qofna naga maqnay, nabad baan ku baaqaynaa. Walaalayaal nabad baan ku baaqaynaa.
Waxaan rabnaa marka u horraysa walaalaha iyo Muuse Gumcadle nabad baan qaadannay, kun iyo dhowr boqoloo halaad baan ku bixinnay, Ilaahay dartii baan u heshiinnay, fadal maanaan lahayn. Haddii wax dhaceen waxaan rabnaa fadalka in la joojiyo oon fadhi ku wada hadalno oo ninkii dhintay weerarraa ka dambeeyey ee la istaago oo odayaashu labada dhinacba ay istaagaan. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Nabaddii dowladda iyo odayaasha iyo ugaasyada iyo ummadoo dhan ay juhdiga weyn gelisay inaannu labada gacmoodba ku qabsannaa walaalaha iyogu baaqaynaa. Isceshada, isxakameeya. Odayaashana waxaan rabnaa si deg dega inaan iskugu nimaanno oo aan la fadhiin, oo annaguna aan soo baxno, adinkuna aad soo baxdaan, oo wax magaratada aan kala ceshanno. Qof walbaba gugashiisa gurigiisay u taallay, ardaagaa la jiifay, wax dhibuhu ma jirin. Aad iyo aad baa nasteexa meeshaas uga dhacday. Wixii wax ka maqnaayeen iyo wixii wax raadinhayay iyo wixii wax u dhimanaayeenna annagaa gacanta ku haynay. Intaas waxaa la rabaa marka in la tixgeliyo nabaddaas weyn oo la soo maray oo heer madaxweyne gaartay oo lagu najaxay in gacanta midigtaa lagu qabto. Yaan walaalaha iyogu baaqaynaa aan soo baxnana labada dhinacba. Dhinaca kaleeto mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka iyo ciidanka ammaanka dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa inaad sugtaan amniga.